Dadweynaha ku dhaqan deegaanka waqooyiga magaalada Hargeysa ee Biyashiinaha ayaa cabasho xooggan ka muujiyey dugsiga ku yaala deegaanka Biyo Khadar oo dayacnaan baanay ka muuqato. Dadweynahan oo iskugu jiray waxgaradka, odayaasha deegaanadaasi oo ay weheliyaan hooyooyinka iyo carruurta ayaa si weyn ugu baaqay xukuumadda, shacabka iyo guud ahaan cid kasta oo ka taageeri karta dhanka dhammaystirka dugsigaasi inay wax kala qabato. Waxaanay dadweynahani sheegeen in muddooyin kala duwan ay u gudbiyeen xukuumadda iyo wax lagala qabto dhammaystirka dugsigani oo ay sheegeen carruurta wax ka barataa ay ku bartaan dhagaxaanta dushooda.
Waxa aanu ka cabanaynaa waxa weeyaan xagga waxbarashada. Dugsiga magaciisa waxa weeyaan waa tuulada Beekhadar. Markaa dad ballaadhan baa jooga, shaqaale iyo dadweyneba leh. Dadkaasi in badan ayay u dacwoonayeen dowlad kasta oo dhalata iyagoo ka hadlaya xagga waxbarashada. Xafiisyada waxbarashada, hadday tahay heer guddoomiye iyo hadday tahay heer wasiir, intaba waanu u tagnay. Markii u dambeysay dowladdan Kulmiye, halkan wasiirkii u dambeeyey malaa midunbaa ka dambeeyey ka tegey, wasiirkan dambe ka bedelay meesha, halkanuu noogu yimi oonu ku marti qaadnay. Waxaanu tusnay xaaladaha ka muuqda halkan ee ka mid tahay gurigaa labada galaas ee garboolaha ah, kayntan boodhka leh ee carruurtu wax ku dhigato. Way aragtay. Markaa waxaanu isnidhi dee dowladdu malaa waxaanay aydaan dee idinku ogeyn ayay ogtii. Sidaa awgeed baanu ugu yeedhannay saxaafadda. Waxaan leeyahay oon hadalkii ku soo koobaya, indhaha wax arkaya waxay arkayaan halkaa iminka galaaska, labadaa galaas sida kuwaas oo kale ayaannu dhisannay, kuwanna annagaa dhisannay. Waxaannu doonaynay dowladdu inay gacan naga siiso.
Halkan waxaa degan, sidaa uu odaygu sheegay iga horreeyey, waxaa degan dad ballaadhan, waxaa degan 350 qoys ugu yaraan. Ubaxa ay dhaleen iyo wixii ay haddii la yidhaha waad yaabaysaa. 350 carruura baa dhigta halkan iskuulkan. Bannaan cidlaa bay fadhiyaan. Xilligan maanta dowladdeennu halka ay gaadhay ma jiro, Somaliland kama jiro iskuul carruurtiisu ay fadhida dhulka, ma jiro. Halkani waxaa weeyaan waa halbowlaha caasimadda. Waxa soo mara biyahay caasimaddu cabtee intaa caasimadda intaa legi ay ku fadhido ee ay ku deggan tahay ayaa soo mara. Waxaa jooga shaqaale hadhiyo habeen soo jeeda oo biyaha ka shaqeeya si ay caasimadda u gaadhsiiyaan. Shaqaalaha carruurtooda iyo dadkooda iyo kuwa ku xeeran in la daryeelo ayay waajib u leeyihin.
Annaga oo ah iskuulkani yahay iskuulka Beeye Khadar, deegaankana waa deegaanka Biyashiinaha la yidhaa weeyaan. Deegaankani waa deegaan ballaadhan siday soo mariyeen odayaasheedu. Waa deegaan xoog u weyn, deegaanka caruur badan weeyaan. Iskuulka 350 caruurah iyo dheeraad baanu filaynaa inay dhigtaan. Markaa waxaan ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland, xilliga geedka dhaxanta ah ayay fadhiyaan. Annagu waxaanu ka mid nahay waalidiinta iskuulka. Aad iyo aad baanu uga xumaanay nolosha carruurtaasi, dhaxamaha dhacaya ay ku jiraan iyo dhaxanta ku dhacaysa.
Xabashadu way idiin muuqataa oo waa aragtaan yaryarka halkay fadhiyaan. Waxaa la yidhi erge araggeed bay hadlantay, ergo araggeed bay hadlan tahay. Indhihiina wax ku arkaysaan inay fadhido. Ciyaalka wuu dareeray, intii dabadda fadhiday baa laga soo reebay, intii dabadda fadhiday een hooy lahayn ayaa laga soo reebay, intii kale way tagtay, dabada hay qabteen. Waa arkaysaa gurigaa dunsan, waa arkaysaane way kuu muuqdaanoo waad sawirkiisa waad qaadanaysaa. Gurigaa dunsan, guryahaa dunsan waad qaadanaysaa, kuwa qabyadaa waad qaadanaysaa. Waxaa war noogu wada ballan qaaday.
Si kastaba ahaatee, iskuulkani ayay ka muuqataa daayacnaan ba'ani, iyadoo dadka deegaankani ay hore u dhiseen qolal ka mida dugsigani, balse ilaa had aanu dhammaystirnayn. TV-ga caalamiga Star ayaa isku dayey inuu wasaaradda waxbarashada wax ka weydiiyo arrintani, balse way ka gaabsadeen in arrintani ka hadlaan. Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.